Waxaan rabaa caawa inaan u garqaado Majeerteen iyo Ugaadeen. Muuqaalkan iga gaarsiiya labadaa reer. Sidoo kale barnaamijka waxaan rabaa inaan ooga hadlo munaafaqadda Xasan Sheekh Maxamuud uu la doonayo Puntland iyo SSC iyo Garaad Jaamac. Intaba inaan ka hadlaan rabaa, balse waxaan rabaa qodobkayga ugu horreeya oon ku hormarayo waxaa weeye inaan u garqaado Ugaadeen iyo Majeerteen. Waa laba reer oo kablo laxa, waa laba reer oo Daarooda, waa laba reer oo wanaagsan. Majeerteen dhibka ay ka soo mareen Jubbaland dhismaheeda, iyagoo weliba u eexanaya Ugaadeen, Ilaahay unbaa og ee aadane maanta uma sheegayo. Axmed Madoobe maanta wuxuu sameeyey inuu u yeertay Galmudug, inuu Habargidir miciin biday, inuu Hawiye garab iyo gaashaan ka dhigtay isagoo Daarood ka cararayo. Maanta Qoorqoor baa wuxuu gaaray Kismaayo, si weyn baa loogu soo dhoweeyey. Rabaa inaan Axmed Madoobe u sheego, haddii maanta aad Puntland ka doorbiday inaad heshiis la samaysatid saaxiibtinimo Galmudug, Hawiyo Daarood laga cararo iyo Hawiye la hoos galo oo heshiis laga samaysto, waxaad Axmed Madoobow ka waraysataa ina adeerkaa, walaalkaa ina Cumar Jees faa'iidada ay leedahay. Asagaa kebihiisii ka soo cararay, asagay shirqooleen, asagay dhibaateeyeen, bal asaga ka warayso. Nimankaad maanta Kismaayo oogu yeertay, aad heshiiska kula gashay, heshiiskana aad rabtid inaad Puntland iyo Jubbalandba aad ku burburisid. Middeeda kale, ma Jubbaland buu Axmed Madoobe Puntland ka jari karaa? Waxaad la diriraysid, Axmedow, waa Majeerteen. Nimanka Kismaayo iska lehoo ganacsiga ugu ballaaran iska lehna oo dadka ugu badan ah waa Majeerteen. Jubbadan hoose nimanka ugu badanoo ilaa xeebaha degana waa Majeerteen. Majeerteen ma Kismaayaad kula diriri mise Puntland iyo Garow waad kula diriri? Yaad la diriraysaa? Soo ma ogid inay Jubbalanta aad maamushi ay wax ka leeyihiin? Soo ma ogid inay ayagu kursiga ku keeneen? Soo ma ogid inay ayagu madaxweyne kaa dhigeen? Intaa ma kuu samayn karaa Qoorqoor? Qoorqoor maxaad ka helaysaa? Deegaan kulama leh, xil kuguma soo celin karo, awood ciidan kuguma tari karo. Muxuu ku tari karaa Qoorqoor? Waa adiga soo dhowaysanayoo leh booskii Puntland Galmudug baa ii gelaysee. Waa adiga ku haya booskii Puntland iigu jirtay Galmudug baa ii gelaysee. Maxaa Habargidir kula leedaa? Majeerteen waxbuu kula leeyahay, maxay Habargidir kula leedaa? Majeerteen wuxuu kula leeyahay Kismaayadaa aa ka arrimisid buu leeyahay oo majority ka yahay, deegaanada u dhowdhow buu leeyahay. Meeshaan asagaa kuu dhiibay oo siyaasad ahaan marka laga yimaado, dad baa waxay yidhaahdaan Majeerteen nacayb ay Mareexaan u qabaan bay Ugaadeen Jubbaland u saareen oo u geeyeen. Ma aha sidaa. Majeerteen waxay ka mid yihiin dadka Jubbaland deggan, xaquuq iyo xaq bay leeyihiin. Ninkay u arkaan inuu wax u siyaadinayo inay doortaanna xaq bay u leeyihiin oo la shaqeeyaan oo taageeraan. Hadday wax ka waayaanna berri inay mid kale ku beddeshaan. Horta waayihii dambe Majeerteen iyo Ugaadeen saaxiibbay ahaayeen, iskaashato aan kufin bay ahaayeen, way isgarab gelayeen. Ugaadeenna Majeerteen baa kicinaya oo garab iyo gaashaan u ahaa. Waa tii khilaafku dhacay, waa tii Xamse yimid. Waxaan rabaa inaan u sheego beesha Majeerteen ee Axmed Madoobe waxa uu samaynayo, marna Qoorqoor uu u yeeranayo, marna Puntland oo uu duminayo ka carooday. War arrintaasu Ugaadeen kuma raacsana, Ugaadeenna looma aanayn karo. Waa nin qabqablaayo halkaa fadhiya, dantiisa mooye dan kale ma yaqaan. Siduu kursigaa ugu fadhin lahaa yaa ka dhaba. Cid kasta oo kursigaa damaacisa iyo cid kasta oo uu oga baqayo kulay wiilkiisa ku tahay inuu diluu rabaa. Horta Axmed Madoobe saaxiibtinimadii iyo wada dhalashadii inaga dhexaysay beesha Majeerteen ee Jubbalandna wax ka leh, Puntlandna iska leh, meesha ma ka bixi kadhaa? Axmedow, waxaad muujinaysaa cadaawad qabiil. Majeerteen kulama diririn, cadaawadna kuuma qabo, nacaybna kuuma muujin. Inaad maanta inta Qoorqoor u yeeratid aad tidhaahdee waxaan midaynayaa Galmudug iyo Jubbaland, Jubbalanta aad wax ku midaynaysid ma madaxtooyada iyo guriga aad seexatid baad Qoorqoor kula midoobaysaa? Maxaad haysataa? Yaad maxaad haysataayoo wax kula midoobaysaa? Deegaanadii reerkaagu degay, deegaanadii Ugaadeen argagixisaa haysata, ma ogolid in laga xoreeyo.
Kismaayaad ku wareegaysaa oo jiiftaa oo joogtaa, yaad kula shirkoobaysaa? Waxaan rabaa Axmed Madoobe inaan u sheego, Majeerteenna waxaan rabaa inaan idhaahdo: war Majeerteenow, Axmed baad ishaysaane, Ugaadeen isma haysaan. Ugaadeen waa niman tola, waa niman nala dhashay oo Daarooda. Nacayb iyo cadaawad ay maanta Majeerteen u qabaan oo meel ay la soo fadhiisteen ma jidho. Qofkana hoggaamiyo xil haya reer looma nici karo, loomana nisbayn karo. Waxaan rabaa adinkuna Axmed la ciloobe, Ugaadeen ha la ciloobinina. Waxaan rabaa Majeerteenow inaad kala saadhaan dagaalka siyaasadeed ee uu Axmed inu ku wado inaad iska difaacdaan iyo inaad Ugaadeen u aragtaan in Ugaadeenoo dhan uu duulaan inuu ku yahay. Badanoo Ugaadeenoo waxaa jira aan siyaasadda Axmed ka helin. Waxaa jira dad badanoo ka soo jeedo ayagu dhibban. Ugaadeen ayagaa deegaanadoodii argagixis haysata, Axmedna diida inuu u xoreeyo. Marka ayaguuba caqabad ku yahay. Maanta waxaan arkaya dad badan oo soo qorayo: war xiriirkii Puntland iyo Jubbaland ka dhexeeyey ma Galmudug iyo Jubbaland buu hadda noqday oo Puntland booski waa laga saaro, Axmed Madoobe Galmudug buu ku beddesha Puntland? Puntland Jubbaland iyadaa iska leh, ayadaa samaysatay. Haddii reer la yidhaahdana, Majeerteen waa deggan yaha oo Harti waa deggantaha oo Kismaayadaas dadka ugu ganacsiga badan oo ugu dhaqaalaha badan oo waa Majeerteen. Ilaa xeebaha dadka daadsan waa Majeerteen. Majeerteen Jubbaland haddaysan majority ka ahayn oo kaalinta labaad aysan gelin, kaalinta saddexaad cidna uma diidi kardho. Daarood waa Daarood. Wixii siyaasiyiintu isku qabaanna ayagaa isku qaba. Wixii reeraha dhex marana xal baa laga gaari karaa, waa la xallin karaa. Laakiin siyaasi hebel iyo siyaasi hebel baa ishaya, marka reeruhuna waa ishayaan ma aha. Taas macno saxa ma aha. Hadda waxaa ishayey ninkii Farmaajo ahaa iyo Dani baa ishayey. Dagaal adag baa dhex maray. Dani wuxuu rabay inuu Farmaajo kursiga ka tuurto, damac siyaasadeed baa hayey. Cadaawad kale oo Mareexaan u qabay ma jirin. Wax badan waa sameeyo, iskoolladii iyo maaragta dhan walba waa ku rafto. Xildhibaanadii Garbaharey lagu dooran lahaa waa ka leexiyo, Ceel Qaalo waa geeyey. Intaasoo dhan muxuu u samaynayey? Waa dantiisa oo ah inuu xildhibaanadaasu ay ayaga doortaan. Dadka uu soo saaraya ma dad kaley ahaayeen? Mareexaan bay ahaayeen, laakiin kuwa asaga uu u arko inay asaga dooranayaan buu raba. Farmaajona sidoo kale. Maanta wakaa Mareexaan iyo Majeerteen wakuwa isdhex jooga, waa wada socdaan. Farmaajo iyo Dani baa shalay ishayey. Siyaasadday isku hayeenba waa lagu kala tego, labadaba waa laga adkaada. Marka waxaan leeyahay, Axmed iyo Dani waxa ka dhexeeya waa wax laba nin ka dhexeeya ee maaha wax Ugaadeen iyo Majeerteen ka dhexeeya. Inaan laga dhigin baan rabaa. Axmed Madoobe waxaan leeyahay, wakhti badan baad Jubbaland ka arrimisay oo aad joogta. Cawaaqib xumo inaad kala tegtid oo weliba si xun aad u dhimatidna waa laga wanaagsan yahay. Nin weyn oo oday oo soo teliyey baa ta, yaan cuquba kugu dhicin. Ummaddan rafaadsan oo ay biyuhu la tageen oo la rabay inaad gurmad iyo gargaar u fidisid, miyaad maalinba wiil ku soo dhoweynaysaa garoonka Kismaayo? Maanta ma wixii hablaheennii la rabay inay u gurmadaan oo carruurteenna ay biyaha ka saaraan, ma Qoorqoor bay u niikinayaan? Waxaa jira qorsho halisa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damjadiidku ay wadaan oo ah in Qaatumo iyo maaragtay iyo Puntland la isku diro. Nimankan Hartiyeed ee hadda midoobay ee awoodda iyo libaaxnimada la soo baxayna la isku diro oo ayagu ay isdagaalaan oo ayagu ay isku cuqdadoobaan. Arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud baa maalgelinayo, waxaana loo soo wakiisha Qoorqoor iyo Axmed Madoobe oo hadda Kismaayo ku shirayo. Wax kale kama shaqaynayaan. Haddii qorshihii Puntland laga rabay in Garowga dagaal ka dhaco uu fashilmay oo uu Dani tanaasulay, waa in Qaatumo iyo Puntland la isku diro oo la isku dhufto oo dagaal cusub la abuuro. Intaas bay rabaan. Waxaan rabaa inaad ila daawatid muuqaalkan yarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud aad dhagartiisa ku ogaan kadhid. Ila daawo.
Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso.
Horaa looga soo abaabulay oo laysugu dayey mid aanay dadka fahamsanayn ama raalli ka ahayn in la mariyo, waana la mari waayey hadda ka hor.
Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diidanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa.
Haddana ma marayso dadka haddaanay raalli ka ahayn.
Miyaynu ka aqbalnaa?
Madaxda Puntland waxaan leenahay, dadka iyo rabitaankooda tixgeliya, ha ka tallaabsanina, kama tillaabsan kartiina.
Waxaan maqli jira ceesaantii arigeeda ka caradha Orgi baadiyaa habaysta. Axmed Madoobow, maanta inaad reerkaagii iyo magacaagii Daarood aad ka carartid oo aad Habargidir iyo Hawiye isku dhiibtid miyaad maraysaa? Ma Majeerteen baa kaa cayrsaday Daaroodnimadaadii? Ma Majeerteen baad ooga baxday Daarood? Yaad ooga baxda?